Xubno ka mida xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye oo uu hogaaminayey guddoomiyihii hore komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac oo safar wacyigelina ku marayey deegaanada gobolka Togdheer ayaa degmada Nasiye ee gobolka Togdheer kala hadlay bulshada degmadaasi goob fagaara. Sidoo kale wafdigan ayaa gaadhay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan degmada Dhoqoshay inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayey Riyaraac ayaa u ambabaxay deegaanada Candhadhexe iyo Dharyeley, waxaanay bulshada deegaanadaasi ku booriyeen inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye.
Maanta loo biqi maayo xisbiga Kulmiye, loo biqi maayo. Waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii haddii aba xog maayo nabadda, waa xisbigii mujaahidiinta, waa xisbigii haddii aba xog maayo ictiraafka.
Oo idiin muuqanaya in xisbiga Kulmiye halkan laga taageersan yahay, waa idiin muuqataa, waa arkaysaan, ishiina idin macallina. Intaa waxaa ku
Hee Dhoqoshay mihi, laakiin tuulooyinka ay xukuntaana, tuulooyinka ay xukuntay iyo Dhoqoshaba codka Kulmiye u hayaan. Waxaanu u codanaynaa waa Kulmiye. Annagu ma beerbeerayno, xisbigaanu ku soo garaadsanay, weligayaanu ku soo tabaynay.
Iyo dambaysaba codkeeda Kulmiyaa iskale. Ma cid kalaynu u haynaa? Ma xusbi kalaynu u haynaa? Ma meel kalaynu ku soconnaa? Halkaasaanu daadahaynayna Muusiya Maxamed, waa nagu Muusiya Maxamed. Ma cid kalaynu haynaa? Walaayay hoobe 1080 iyo dhowr markay dhacaysay baruudu, maalintii raggeenii dhintee kare loogu dhaafo ee dhaawiciyo maydka quban dhaafi kari weyn, maalintay walaalalay dhacdee galowgu dhilaabay ee awnka dhiiliyo rasaas dhacaydu yeedhe.
Astaanka Kulmiye loogu cadaynayaa lambar 2-gu waxa weeyaan madaxweynaha, lambar 10-kana waxaynu ka ciyaaraynaa ururka oo inoo horseed yahay Maxamed Kaahin Axmed.
Waxyaabaha uu soo maray Kulmiye isaga warrami mayno. Dumarka halkaa fadhiya iyo qaar kaloo badan oo maqan iyo wixii degmooyinka iyo khayrkeedba, waxaa jirtay mar xitaa dhegahooda ay xidhnaayeen ay u soo fureen oo xusbiga ku maalgashadeen. Labadaa farood ee la taagayo, labadaa farood ee la taagayo Soomaaliya iyo Somaliland bay ka dhigan yihiin. Innagu Somaliland baynu codaynaynaa.
Wakhtigii ay xumayd cid waliba waa garanaysaa, reer waliba waa soo maray, cid waliba halkay joogtay. Waa xuduntii iyo barkulankii dagaalka lagaga xoraynayey faqsh waddanka. Waxaanu unu maraynaa waa isxusuusin, lama gaadhin wakhti kambayn in dee la galay xilli doorasho, dadkuna inay diyaargaroobaan, xilis wada saaro, ka wada shaqayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xaalado dadka haya ayaa laga faa'iidaystaa, kaadharhkiibaa ummadda laga iibsanayaa, xusbiga Waddani baa iibsanaya. Ujeeddadiisu waxa weeye inuu codkiinna baabi'iyo oo meesha laga iibsanaya kaadharhka la waayo cod sanduuqa ku dhacay, dee in loo hiiliyo, codka loogu hiiliyo. Waxaynu maanta dooranaynaa Maxamed Kaahin Axmed oo aynu ku dooranayno xusbiga, iyo Muuse Biixi Cabdi aynu ku dooranayno madaxweynaha. Labada codba waa inaynu Kulmiye ku ridnaa. Waxay soo saareen war odhanayaa Waddani ha loo codeeyo. Waxaan leeyahay iyaga su'aal baynu ku celinaynaa, salaadiinteennaynu su'aal ku celinaynaayo. Waxaynu leenahay Waddani ma waxaannu ugu codaynaa oo fureen iyo buurtii Gacan Libaax? Ma waxaannu ugu codaynaa Caare iyo dagaalkii iyo jabhaddii? U codayn mayno. In laynaga codaysto inaynu u codaynana laynagama mutaysan, waxa dalka ka dhacayna ku saamixi mayno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ciidankii ee Gacan Libaax dadka ku laayay dhammaantood Cabdiraxmaan Ciray la socdaan hadda bodyguard u yihin, baabuurtiisay saaran yihin. Ma faan baa, ma hanjabaad baa, ma anaa dirtay baa? Macnaheeda dadkaa sheegi doona. Annagu ololihii xusbiga ma wadno, ololena lama gaadhin, laakiin wacyigelin baanu noo dhulkaannu maraynay, dadkaannu arkaynay, hordhac baannu ahayn. Inaannu weftiyadii iyo imanaya ololihii imanayaannu idiin sheegaynay, inaannu iyaga laftooda war ku celinno oo sida loogu diyaar yahay iyo magaalooyinka dee ku wargelinna baanu u soconnay.
Marka waxaan isugu jirnaa tiim wacdigelinaya iyo tiim caafimaad.
Marka dee reer Dhoqoshayow, maanta cidi idin dardaari maysa ila tahay.
Waxaa codka la siinayaa, waxaa la taageerayaa ninkii dhiiggiisa iyo dhuuxiisa u shubay dalka, ninkaasaa la taageerayaa.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa niyad furan iyo qalbi furan ayaannu idinku soo dhowaynaynaa, iyadoo weligayaba dee ma garanaysaa, insha Allah bismillaahi kariin, aanan wax isbeddela yeelan. Annagu aanu Kulmiyo un weligayaba, nin kastaaba ha fuulee, aanu xusbiga Kulmiyo aanu ahayn.
Magaaladani ma aha magaalo iminka la leeyahay Kulmiye oo maxaad ahayd, waa hooyadii Kulmiye.
Annagu haddaannu nahay Habar Jeclo, waxaannu leenahay xusbiga Kulmiye, xusbi kale ma lihin. Annaga nama qusayso qof meel ka hadlay.
Casarkan oo aanu haddaanu nahay reer Dharyalay aanu ku talagallay wax naga dhexee haddii naga baydhbaydhina aanay jirin oo aanu ku talagallay. Raggii dagaalami jiray baan ka mid ahaa, raggii madaxda ahaa ee saddex aliflaa ku gaadhay ayaan ka mid ahaa. Dhiiggayga aniga Ciise nin waliba garanayo dhulkuu mara waygu yaalli. Kaasaanu maanta dooranaynaa. Ninka oranayow, xaggaad ka timi horta?
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.